Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambassador Ole de Konge, oo dalka u yimid safar shaqo, waxaana kulankaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka Somaliland la filayay inay ka dhacaan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, taasoo ay soo jeediyeen in dalka ay ka qabsoonto kadib markii ay cayimeen Komishinka Doorashooyinka 31-ka bisha shanaad 2021, kuna raaceen saddex xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaa lagu lafaguray horumarka ay Somaliland ka sameysay dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund, oo loo soo gaabiyo SDF, oo ay dowladda Denmark ay ka tahay dowladaha ku Midoobay horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar. Waxaanu safiirku xusay in dal ahaan halkii ay kasii wadi doonaan dhaqaalihii ay horeba uga qeyb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka Somaliland ka socda. Ugu dambeyntii waxaa madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Denmark uga mahad celiyey dadaalkii garab istaagga ay Somaliland la barbar taagan tahay mar walba, gaar ahaan sanduuqa Somaliland Development Fund ee SDF oo loo soo gaabiyo intaasi ay dowladda Denmark qeyb weyn ku leedahay kaalmada ay Midowga Yurub isku geeyeen sanduuqaasi. Sidoo kale madaxweynuhu uga mahad celiyey dowladda Denmark inay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyey ee ka furta xafiis shaqeeya ee.